Mursal Ismaaciil Cumar oo loo garan og yahay Mursal Xayd, islamarkaana ah murashaxiintii u ordayey doorashadii qabsoontay 31-kii May 2021 ee golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, islamarkaana aan kusoo bixin liiskii guulaystay, ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Galooley ee gobolka Gabiley waxa uu mahadnaqay taageerayaashiisii faraha badnaa ee hiil iyo hooba u fidiyey sidii uu guulaysan lahaa, islamarkaana uga mid noqon lahaa 13-ka mudane ee ku guulaystay inay matalaan gobolka Gabiley siyaasadda golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ee maanta halkaasi maxkamadda gobol degmo ku ansixisay. Mursal Ismaaciil Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka da-da yar ee sanadka jaaniska u helay inuu ka qayb galo, islamarkaana ka sharaxnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ayaa taageerayaashiisii badnaa hiil iyo hooba u fidiyey, islamarkaa aan u kala hadhin sidii uu golaha deegaanka u tegi lahaa halkaasi uga mahadnaqay, isagoo sheegay inaanay guuldaraysanin ee ay guulaysteen mar haddii ay muujiyeen damacoogii iyo dareenkoodii ku aadanaa inuu golaha deegaanka ka mid noqdo, isagoo halkaasi ka caddeeyay inuu ku talagalay inuu guulaysto iyo inaanu guulaysaninba, taasina ay tahay geesinimada iyo inay qadhaadhahay in uu murashax u ordaya doorasho noocay doontaba ha noqdee ay ku qadhaadhahay inuu aqbalo natiijo qadhaadh. Geesta kale, waxa uu halkaasi isdul taagay sababihii suurtagelin waayey inuu golaha deegaanka ka mid noqdo, isagoo dhaliil isbarkan usoo jeediyey xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka tirsanaa iyo komishanka u qaabilsan gobolka Gabiley oo uu ku sheegay kuwa si aan wanaagsanayn islamarkaana sharciga ka hor imanaysa u wajahay natiijadii halkaasi kasoo baxday.
Halkan waxaan doonayaa maanta oo shirka jaraa'id u qabtay horta inaan marka koowaad u mahadnaqo dadkii ila soo shaqeeyey ee campaignka iyo hawsha adag ila soo galay, dadkaasoo uga mahadnaqayo sidii wanaagsanayd, sidii milgaha lahayd, sidii sharafta lahayd ee ay garab taagnaayeen waqtigii aan campaignka ku jiray iyo waqtigii aan doorashada ku jirayba. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd iyo milgaha lahayd ee ay cadceedda igu taagnaayeen, ee ay garabka ii garab taagnaayeen, ee ay hiil iyo hoob ay garab taagnaayeen. Waan idinka mahadnaqayaa, waanaad ku mahadsantihiin. Abaalkaana waan idiin hayaa, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan idiin hayaa runtii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, maxay ahayday, dadkii faraha badnaa ee aan garanayay iyo intii aanan garanayn ee cadceedda ii taagnaa, ee u taagnaa sidii aniga ay codka ii siin lahaayeen ee ay ii soo saari lahaayeen. Waxaan leeyahay abaalkaasi waan idiin ogahay, waanan idiin aqoonsanahay, waanan idiin gudi doonaa insha Allah. Dadaalkaa weyn iyo hawsha adag aad ii gasheenna may khasaarin. Waa hawl, maxay ahayday, aad ii gasheen runtii oo aynu guushii iyo hadafkii lahayd aynu gaadhnay. Inaan soo baxnaa, inaan soo baxno iyo inaan dhacno labaduba mid meesha ku jirta bay ahayd, laakiin maxay ahayday, inagu guushii aynu soconay, hadafkeenu waynu gaadhnay. Siday u dhacday qadarka waa qadarku waa halkiisa. Markaa waxaan leeyahay waynu guuleysanay insha Allah. Maanta haddaynaan soo bixina, maalin dambe ayaynu soo bixi doonaa insha Allah. Taasi waa taa. Ta labaad een doonayo inaan halkan, maxay ahayday, aan ka hadlo waxa weeyaan sidii doorashadu, qaabkii doorashadu u dhacday inaan ka hadlo. Doorashadu waxay dhacday 31-kii May. Runtii intaa ka dambeysay maan hadal. Sababta u hadli waayey waxay ahayd bal inaan ogaado siday hawshu u dhacday, inaan baaritaan dheer sameeyo oo hadday noqoto halkii xisbiga, hadday noqoto xaggii commissionka, inaan horta wixii ogaado oo aan raadiyo waxaygii iyo sida wax u dhaceen. Tii baan ku maqnaa runtii. Imika ii suurto gashay inaan sidai wax u dhaceen ogaado. Waxaan doonayaa markaa imika inaan idinka waramo sidii ay hawshu u dhacday. Horta guud ahaan Somaliland doorasho waxaa ka dhacday aada u qurux badan, doorasho sharaf leh oo aan xagxagasho iyo jijiidasho lahayn baa ka dhacday gobollada kale ee Somaliland oo dhan. Waanaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu doorashadaa qabto oo uu si cadaalada u qabto oo uu si bilaa turxaan oo bilaa faragelina uu u qabtay. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Laakiin waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa inuu halkan madaxweynaha uga sheegayaa oo kaga dhaliilaya in madaxweynuhu uu magaaladii uu ka soo jeeday, gobolkii uu ka soo jeeday, inuu ka fulin waayo cadaalad oo ay gobolkii noqdeen meel reera ku hirdamayaan. Sidaynu ognahay, doorashada waxaynu ugu talagalnay inayn reeraha kaga baxno oo aynu gudbno hab dimuqraadiyadeed.
Oo reer walba ciddii ay soo xushay ay keento, kadibna doorashada ay gasho, wixii ay kasoo baxda ay qaataan. Laakiin may dhicin. Doorashadii waxay noqotay doorasho reeraysan oo qabyaalad ah. Doorasho waxay noqotay reera ay ka talinayaan. Doorasho waxay noqotay saamiga qaydhinka lagu kala qaybsaday, oo doorashada iyadoo la gelin tirooyinka nambarka reeraha usoo baxaya la qaybsaday bay noqotay. Waxyaabaha nagu dhacay baa annaga ka mid tahay in xisbigii reer noqday, xisbigii gobolka Gabiley u qaabilsanaa inuu reer noqday oo reer dabada geliyey, komishinkii doorashooyinka gobolka u qaabilsanaa isna inuu reero noqday oo reero dabada geliyey. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan, annagu doorashaanu galnay. Doorashada aanu galnay 185 goobood baa doorashadu ka dhacaysay. Xisbigu wuxuu la yidhi, maxay ahayday, waxaad samaysan kartaan oo keliya goobaha deegaan hoose aad usii leedihiin unbaad keeni kartaa muraaqibiinta. Waanu ka aqbalnay. Goobaha kale muraaqib guud baa joogayaba ayaa xisbigu yidhi. Xisbigu tiimuu fulin oo wuxuu keenay, maxay ahayday, in maxay ahayday codadkaygii aan goobaha ka helnay aanan haysan ilaa imika, oo xisbigii markaan tagno xisbigii kuleeyahay goobaha waxa goobuhuna may soo gaadhin, laakiin commissionka ayaa ku shaqada ah, commissionka u doonan kartaa goobihii. Oo xisbigii reer noqday. Markaan xisbigii reernimadiisii ka baxnay isnidhi commissionkii guud u doonta, way commissionkaa dhexdhexaad, saddexda xisbi u dhexdhexaadee, commissionkiina uu nagu noqday, maxay ahayday, commission reereed oo uu reerihii la safto. Ilaa iminka aanu daba taagannahay oo aanu daba soconnay. Maalin walba baraan idin siinaa waraaqihiini goobaha, saan dambaan idin siinaynaa, saakuuntaan idin siinaynaa. Markii aan taa arkay, markii taa aan arkay een wax badan raadiyey, waxaan ogaaday inay xisbiga iyo, maxay ahayday, commission kuba noqdeen reero. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, gobollada kale sidaad ugu faanayso ayaa ahayd inaad Gabileyna ugu faanto oo aad, maxay ahayday, soo farageliso oo aad hawlaha ka dhacaya iyo gobolkaaga waxa ka dhacaya aad ogaato ayaa ahayd. Tiimay dhicin. Waxay noqotay in saami lagu qaybsado oo reer kastaba la yidhahda saamigooga siiya, oo baasha si isleeg loo qaybsado, la yidhahda reerkaas intaasuu leeyahay, reerkana intaasuu leeyahay, oo aniga la yidhahdo saamigii reerkaaga horaad u qaadatayna maxaad doonaysaa lagu dhahdo. Taasina may ahayn mid meesha dee imanaysa oo laga hadla may ahayn. Haddii baasha saami lagu qaybsanayo oo dee reere kala qaybsanayaan, marka horena loo sheego oo la yidhaahdo ayaa ahayd baasha reeraha lagu qaybsanaya, saamigiina ku dooda. Dadka imika soo baxay ee annaga naga sareeya waa dad saami ku soo baxay weeyaan badankoodu, oo aan ku soo bixin cod, oo aan annagu ka cod badnayn ayaa xagga hore la soo saaray. Goobaha iyagii aan ku lahayn gobolka Gabiley 120 goobood oo keliya ayaanu haysanaa. 65 goobood baa naga maqan. 65kii gooboodba ilaa maanta waa la meermeerinaya. Waxaa la leeyahay commissionkaad ka heleysaan iyo xisbigaad ka heleysaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan shirka jaraa'id kusoo gabagabeynayaa oon madaxweynaha fariin u faraya: madaxweyne, maanta tani way dhacday oo wax fool xun baa ka dhacay gobolka Gabiley. Wasiire aad leedahay baa ayaa baasha soo farageliyey oo saamiga reeraha qaybinayay. Madaxweyne, hadday baashan tani sidan kusii socoto, waxay keeni doontaa cawaaqimo xun oo gobolka Gabiley uu noqdo gobol, maxay ahayday, noqdo reer yeesho oo gobolka lagu qaybsado, qaydhinka lagu qaybsado. Xisbiga UCIDna waxaan xisbiga UCIDna mid baan leeyahay. Xisbiga UCIDna mid baan kan kusoo jeedinaya, midaasi oo ah xisbi mucaarida oo, maxay ahayday, aan door bidaynay baa ayaa iyada ahaydeen. Xisbi waxaad ahaydeen markaan xisbiyada kale u eegno aan isnidhi xisbigana munaafaqada iyo qabiilku ku yaryahay, laakiin maanta wuxuu noqday xisbiga ugu horeeya ee saxeexay dulmiga lagu hayo xildhibaanada ee reeraha saamiga lagu qaybsanayo. Xisbigana waxaan usoo jeedinaya oon leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe: guddoomiye, ka warqab gobolka Gabiley waxa ka dhacaya. Xisbigii baa tahay, guddoomiyuhu sareeye baa tahay. Dhowr jeer baan anagu xisbiga nimid, cadaalad aan ka raadinay, cadaaladdiina ka weynay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in gobolka Gabiley shaqo adag laga qabto oo la ogaado waxa ka dhacaya. Horta waxaan hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanadii soo baxay runtii oo ah aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idin soo ducaynayaa, Ilaahay ha idinku garab qabo hawshaa adag eed qabatay, Ilaahay ha idinku garab qabto. Runtii iyagu waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii wada tartamaynay, kuwan isku xisbiga ahayn iyo kuwa xisbiyada kaleba. Waana shakhsiyaad ila midoo sideeda u ordayo u baratamayey. Iyaga waan hambalyeynayaa. Cidda Su-aashaan weydiisay cidda maxay ahayd hawshaa fulisay, waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbiyada u qaabsan gobolka Gabiley oo reere ka soo jeeda iyo komishanka doorashooyinka ee Gabiley oo isna reera, oo runtii ahayd inaan reerahan lagu daynayo la keeno reera ka madax bannaan reerahan Gabiley in loo soo magacaabo ay ahayd. Kuwaas ayaa haya kuwii ku heshiiyey saddex xisbi iyo komishanka doorashooyinka, ciddii ku heshiiyey iyaga ahayd. Sababtaan u leeyahayna waxa weeyaan dee markii aan raadiyey xogteydii iyo goobahaygii raadiyey, aan is idhi si dee sulaxa ku raadi, qoladii xisbigu way naga meeraysteen, qoladii komishinka laftigooguna iyaguna reeray dabada geliyeen oo iyaguna waxay yidhaahdeen maxay ahayday dee waanu siin doonaa iyo balaa laydin siin doonaa iyo saan daba laydin siin doonaa. Ilaa haatanna kama hayno. Kuwa ka dambeeya waa komishinka iyo xisbiyada gobolka maamulka.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.